War Jabrow carar, war Jabrow dhuumo, ninka loogu doondoonista badan yahay adaa noqdo hadda ilaa iyo BBC da hataa.
Silic wixii la soo maray siriqii.
Assalaamu calaykum, kusoo dhawaada channelkayga Wardi Siciid. Haddaad tii channelka markii kuugu horreysay aad soo booqatay, subscribe-ta iyo like taba noo saara. Aad baad u mahadsantihiin. Isku soo noqosho wacno wanaagsan, inaad fiicantihiin baan idiin rajaynayaa. Maanta waxaan idiin hayaa muuqaalo kala duwan. Marka hore waxaan hambalyo guud u dirayaa dadka reer Muqdisho iyo dadka reer Soomaaliya oo dhan, ama Soomaaliya dadka kasoo jeeda oo dhan ayaan aada uga mahadna celinaya, iyadoo taasi ay tahay reer Soomaaliya inaan leeyahay ama reer Muqdisho hambalyo 26-ka Juun. Aad baa idiigu hambalyanaya, sababtoo ah waxaad tihiin dad aada u wanaagsan, jecella horumarka. Ilaahayna ha idin siiyo xukumad wanaagsan, dal wanaagsan, dad wanaagsan. Intaba Ilaahay idii wanaajiyo baad leeyahay, waayo maalintan waa maalin maalmaha kale ka duwan, idinka idiin khaas tahay. Waxaan idiin rajaynayaa inay maalmaha kale ka duwanaato oo weliba ay idiin noqoto maalin maalmaha kale idiiga wada duwan. Aad baana idiigu dhiirigelinaya inaad aada ugu dabaaldegtaan. Haddaba baraha bulshada waxa qabsaday oo weliba aada baraha bulshada u qabsaday hadalhaynta badan ee ka dhacday ee baraha bulshada ee Jabra. Jabra ayaa la xidhay, iyadoo la leeyahay dad badan waa la xidhay, qaar lale waa la raadinayaa, oo weliba ereyo badan oo baraha bulshada ku jira. Haddaba Jabra waxa uu kasoo sameeyey magaalada Muqdisho qalalaase aada u fara badan iyo dad kala duwan oo ilaa iminka isaga u xidhan waxyaabaha uu sameeyey. Soomaalida qaar baa qaybta commentiga ugu soo wada qorayay, oo weliba qaar badan ay sheegayeen dab muumin shiday ama dab munaafiq shiday muumin baa ku gubtaa. Marka Jabra ayaa dabkan shiday, dad kalena waa ku gubteen, ilaa iminkana jeelkay ugu jiraan. Dad badan ayuu baraha bulshada aada looga yaqaano oo tiktokerayaala ayaa aada iminka ugu xidhan magaalada Muqdisho. Haddaba xadhiggan ayaa noqday mid saameyn weyn ku yeesha weliba dadka badankooda. Jabra la raadinayaa, xataa waxaa loo diray magaalada Nairobi ayaa loo diray, oo weliba la leeyahay magaalada Nairobi yaanu soo gelin, magaalada Muqdishona yaanu iman, macnihii magaalada imika uu joogo ee Garowe ha ku sugnaado, yaanu dhinaca alaalihi dhinac uga dhaafi kara aanay jirin. Horta inkastoo magaalada Garowe ay tahay magaalo aad u qurux badan oo magaalo aada u weyn oo weliba magaalo dad badan ay aada uga yaqaanaan isaga ahna, dee magaalo wax kasta uu ka heli karayo qofka hadduu wax cunayana cabayo uu helayo waxii kale baahiyihii asaasigaana, wax alaale wuxuu u baahan yahay ba horta ma jirto. Laakiin waxaan u malaynayaa in uu xabsigaa iminka uu galay uu rajeynayo inuu kusii sugnaado, ama uu doonayo inuu in badan ku sugnaado, inuu doonayo inuu in badan ay ku jiraan. Horta waxaad ila daawataa wiilkan leh waa la raadinaya, ila daawo.
War Jabrow carar, war Jabrow dhuumo, ninka loogu doondoonista badan yahay adaa noqdo hadda ilaa iyo BBC da hataa aday ku hadal hayaan. War dhuumo, war carar. Haddaan ninkaas lasoo qabanin waxaa la lahaa anagaa nala fasaxo dadkii xirnaa hataa aday ku xayirayiin hadda. War ilaa iyo Kenya hataa warqadaha loo diray. War hooy dhuumo, dhuumo, haddaadan dhuumanin ever waay. BBC da hataa sawirkaagay wataan, aday ku taalaa. War yaac, meesha ka yaac, haddaadan yaacin waa dhiiqoobaysaa. Ciidamada oo Puntland oo ciidamada cirka oo Puntland lagu soo diray. Yasar alle, yasar alle. Ma umalaynaya in lagu soo dhiibi doono, laakiin adiga dhuumo. Meesha ka duuli lahayd Muqdisho waay markaa Kenya u noqonaysa. Marka hadda Puntland to Ethiopia, Ethiopia to Uganda iska joog intay arrintan ka degayso, xamaasadan ay ka dhammaanayso. Kenya hataa warqadaa loo diray, warqadaa kaa horeyso. Haddaadan dhuumanin waa dhiiqa caadi ah. Waxaa lagugu sawiri rabaa telephone Tecno oo 2006da soo baxay aa lagugu sawiri rabaa. Is ilaali, is ilaali, Tecnaa la isku sawiraya ayaantan, is ilaali. Dad qaarna Sony aa lagu sawiraya kaamirada ugu dambeysa. Marka Tecno yaan lagugu sawirin. Tecno xaal qaado, Tecno xaal qaado. Yasar alle, yasar alle. Waa la yaabay yaa, waa la yaabay. Dhiiqaa soo socoto. War hooy dhuumo intay dhiiqada imaanin, Tecnana aan lagugu sawirin, hadhow mishaari aan lagugu cabin. Iska yaac hadda Ethiopia to Uganda iska joog xoogaa. Uganda warqad ma loo dirin, laakiin Kenya warqadaa kaaga horeysa hataa. Dhuumo intay goorgoor tahay, yaan lagu dhiiqaynin. Yasar alle, yasar alle. Waa la yaaba, waa la yaaba.
Aad ila soo daawatay wiilkaa la raadinayo inuu yahay Jabra, oo la leeyahay meel kasta oo uu Jabra joogo cagtaa lasoo qabto. Dadkii isaga la xidhnaa ayaa qaylinaya oo leh hana la sii daayo.
Warcad hanala sii daayo haddii qofkii waxaan oo dhan waday uu meesha ka maqanyay. Macnihi waa qofkii dilka wax dilayna haddii uu maqan yahay, kii looga shakisanaana uu meesha ku jiro, iyo waxyaabo noocaas oo kalaa oo baraha bulshada ka jiray. Marka waxaan leeyahay horta Soomaalida hore ugu mahmaaday, hadba ninkii waxaa la yidhi hadimaha qorin haddaad qodana ha dheereen ku dhici doontaa mooyaane. Marka waxaan u malaynayaa Jabra waxa uu iminka qodayo ama jababka uu qodayo ama waxyaabaha uu ka hadlayo inay isaga hadhow meel xun la aadi doonto. Waayo hore ugu mahmaaday Soomaalidu, waxyaabaha aad adigu samayso haddii ay shir yihiinna waa kugu soo noqonayaan, hadday khayr yihiinna waa kugu soo noqonayaan. Marka wax kastoo aad samaysaa waa wax adiga kugu soo noqonaya, marnaba meel kaama tegayaan. Waayo horta horaa loo yidhi wax kasta oo soo noqda, wax kastoo kugu soo noqda waa waxaad adigu samaysa un. Wixii kale Ilaahay keenana waa qadarteeda. Waayo Ilaahay wax kaste sabab buu keenay, Ilaahay waxba iskama keeno, Ilaahay wax kasta sabab buu u keenaa. Waayo maalintaad dhalatay ayaa waxaa laguu qoray. Marka waxaan leeyahay Jabro, inta ku haysataa Ilaahay bal ha kuu fudaydiyo. Taasaana kaga imanaya Jabra. Aqoonsigii Somaliland ama aqoonsiga Somaliland ayaa dhici doona bishan gudaheeda, iyadoo weliba madaxweynaha Somaliland iyo Aadna Aadan iyo wafdi kale oo weliba hogaaminayaan ay ku sugan yihiin magaalada Addis Ababa. Haddaba taasaa noqotay mid baraha bulshada aada hadalhayn badan uga dhalisa, iyadoo weliba dad fara badan oo baraha bulshada ku jira hadalhayn badan ay aada uga dhaliyeen. Saameyn weynna waa ay ku reebtay. Kumanaan kun ayaa hadalhayn badan ka dhaliyey kadib markii ay Somaliland aqoonsiga qaadanayso. Ilaa Xasan Sheekh ayaa ogolaaday in ay qaataan, balse dad kale ayaa kala duwan ayaa arrinka kasoo horjeeda oo weliba aada uga dabagabanaya. Haddaba dalal badan oo Somaliland maahe hoos yimaada Etoobiya oo weliba hoos yimaada oo aqoonsi ay siisay iyo kuwo aqoonsi haysta oo iyada ay wax kala dhexeeyaan, ama ganacsi ha noqoto ama waxyaabo kale ha noqotee, ayaa aqoonsanaya Somaliland. Aqoonsiga Somaliland adigaaga ay daawanayaa, ma jeclaan lahayd in Somaliland la aqoonsado ama mar un aad aragtid Somaliland oo dunida dacladeeda la tartamaysa iyo ereyo noocaasa oo kala duwan oo baraha bulshada ka jira? Horta waxana waa waxyaabo baraha bulshada ka jira oo weliba aada la iskugula falanqeynayo. Waxaan leeyahay qof kasta ama goor kasta oo Somaliland la aqoonsanayo, qaybta commentiga igu qor goormaa la aqoonsanaya horta aqoonsiga Somaliland, waayo dad badan ayaa aada uga farxi doona haddii Somaliland mar uun la aqoonsado. Aqoonsiguna sidiisaba iskagama yimaado, dadaal iyo samir buu u yimaadaa iyo dad jecel inay horumar ay ka go-an tahay. Maanta qof kasta oo maanta horumar gaadha, noloshiisa ha noqoto ama tadalkiisaba ha noqotee, waa mid isaga saameynaysa kusoo noqon doonta. Marka waxaan leeyahay dadka reer Somaliland, Ilaahay dee aqoonsi haydi siiyo oo weliba meesha jeceshiin haydi gaadhsiiyo. Taasaana kaga imanayaa. Haddaad bartaa la soo gaadhay channelka, subscribe noo saar, gambaleelkana furo si aan u gaadhno 100,000 oo subscribers ah. Aad baad u mahadsantihiin.